Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ku xiran channelka iyo Afnaan Edebsan, meel kastoo adduunka daafiisa iyo dacaliisa ka joogtaan, waa is salaamayaa. Insha Allah waqtigaa idii qurux badnaado, waayuhu idii wacnaadaan. Waa qisooyinkeeni quruxda badnaa ee markasta nolosha meel ka taabanayay. Aan ku salino xabiibkana, allahuma salli wabaarik calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Fadlan haddaa hore ila joogtay, like-ta ii saar. Haddaa igu cusub tahayna, like iyo subscribe, insha Allah waa kaaga mahad celinaa. Qisadan maanta waa qiso aada u cajiiba, waa qiso aada la yaabaysid, adduunka tanoo kale ma ka dhacdaa? Waa qiso naxdinteeda iyo murugadeeda wadata. Qisadan waxay ku saabsan tahay marka Ilaahay subxaana watacaala uu kugu rido itixaan, wuxuu doono ha ahaado, awlaad la-aan, shaqo la-aan, in aa meel aa guri aa degtid aa weydid, caafimaad la-aan, yacni way badan tahay ibtilaaga ama imtixaanka Ilaahay subxaana watacaala. Haddii Ilaaha uu ku dhaqaaqdidna, meel fiican ayaa helaysaa oo Ilaahay aa baridid. Haddii aa Ilaahay dhinaciisa ka leexatidna, waddo shaydaan iyo meel xun iyo meel fasahaad oo dhan ayaa ka dhacaysa. Qisadan waa qiso naxdin leh. Gabadha qisaday ku socota waxaa la dhahaa Saara. Gabadha qisada la wadaagta waxaa la dhahaa Ruqaya. Saddexdooda waxaa u dhaxaysa gabar shaydaamad ah oo Alle iyo rasuulna aqoonin oo Saara saaxiib la ah. Haddaba Saara ayay ahayd. Saara waxay ahayd gabar waxbaratay, gabar aad u caqli badan, gabar waxbarashada ku dadaasha. Waxay ahayd gabar fahmadeedu cirka ay marayso. Waxay ka dhalatay faamili aad u faqri ah oo toddoba ah. Iyada ayaa toddoba ku ahayd, afar caruur ah oo iyada iyo shan ay ku tahay, iyo hooyadeed aabaheed. Hooyadeed iyo aabaheed markasta waxay ku dadaali jireen in ay faqri kasta yihiin, cunto la-aan kasta, biyo la-aan kasta, nolol kasta adag ay ku jiraan, in ay awlaadooda wax u bartaan, in ay awlaadooda markasta ay awlaada kale ay tartanka la qaataan. Alxamdulilah, buugga iyo qalinka iyo waxay helaanba waxay ku bixiran jireen waxbarashada. Lacagta yar ee helaan waalidkaasi iyo school fee ayay ku bixin jireen. Saara waxay ahayd gabadha ugu baarisan, ugu caqliga badan, waalidkeed aada u jecel marka loo fiiriyo afarta awlaad ah. Maasha Allah, waxay maraysay xilligaasayto iskoolka form 3. Markii form 3 ay maraysay ayay Saara waxay go-aan ku qaadatay iskoolka inay ka baxdo. Hooyadeed iyo aabaheed, maadaama ay ahaayeen dad waxbarashada aada u jecel, arrintaa way ka diideen. Laakiin hadal dheer kadib Saara way ku qancisay. Waxay tiri, anigu waxaan rabaa in aan shaqeeyo oo meel aan xirfada aan galo. Hooyadii aabihii wax ay sameeyaan ma garanayaan, maadaama iyo gabadhaasi gabar u fiican dhinacooda ahayd, way u ogolaadeen. Saara waxay samaysay iskool xirfada inay gashay oo qeybta caafimaadka ah oo weliba nursing-ka ah. Dan waxay baratay 2 sano. Labadaas sano shahaado bay ka qaadatay. Shahaadada ka qaadatay mid noocee ah bay ahayd? Mid aad marks-ka u fiican, yacni shahaadadaas natiijada lagu qoray ama maado kasta inta ay keentay mid aada ugu fiican, practicalkeedana high ayuu ahaa. Dan markay qaadatay, hooyadeed iyo aabaheed waa intii rabeen waxbarasho, maadaama ay kala bar uga baxday fasal u dhinaa, waxay dhaheen, alxamdulilah, maanta haddiiba shahaado heshay waan ka seexan karnaa. Dan waxaa dhacday, gabadhii gabar fadhiisato may ahayn, gabar dadaal badan, gabar reerkooda keliya maskaxdeeda ku tacalluqdo ayay ahayd. Waxay tiraahday, aan raadiyo shaqo aan uga shaqeeyo hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay. Waxay aaday hosbitaaladii oo dhan ayay waxay dhigtay shahaadadeedii. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qadaray hosbitaal ka mida oo dowladda ah oo salary-giisuna aada u fiican yahay in gabadhii la qaatay. Gabadha xilligaasiita waxa loo qaatayna waa 2 sano oo tababara, maadaama ay haysatay oo xirfad ah. Waxaa la fiirinayaa sida ula shaqeyn karto cusbitaalka. Laba option ayaa Saare la siiyey. Ta koowaad waa inay 6 bilood la shaqeyso, ta labaadna waa inay sanad la shaqeyso. Way fiirisay, waxay tiraa, maadaama aniga aan waalidka ii baahan yahay, sanad waxba ulama shaqeynayo, yacni qaab volunteer ah oo yacni bilaash ah, laakiin 6dii bilood aan optionkaa qaato. 6dii bilood ayay la shaqaysay. Gabar akhlaaq leh oo waqtigeeda ilaalisa oo edab leh oo yacni waxay soo baratayna aad ugu taqaana ayay ahayd. Dhakhaatiirtii haddaba markay arkeen shaqadeedii gabadhaas iyo sida timekeeda u ilaalinayso iyo sidai dhakhaatiirta ugu heegantahay, u taagan tahay, ee mar kasta wax yar hadday khaldanto ee markiiba ay saxayso, akhlaaqiyaadkeeda iyo suluukiyaadkeeda, dabeecadeeda iyo dhanba waaba laga helay. Waxaa la yidhahda, Saara, ku bishaarayso, hadda kadib 6 bilood markay kuu dhammaato In aanala shaqaynaysid. Waalidkii ayuu u timaaday, arrinta iyagu farxisay. Hooyadii aabaheed maxaa ka malaynaysaa reerkii faqriga ahaa? Aad ayay u farxeen. Gabadhii shaqadii ayay gashay. Gabar waxay ku noqotay cisbitaalka magac iyo maamuus iyo sharaf iyo howlkarnimoba ka dhex leh. Muddo ayay sidaa ku jirtay. Haddaba goormay dhalatay Saara? Waxay dhalatay 1973-dii. Xilligaasna waxay ahayd 2003-dii. Wuxuu age-keedu marayay xilligaa 30 jir. Ilan kood lagama waayo bini aadan ee hadal maanta dhunta qofka bini aadanka khusuusiyaadkiisa iyo intervention lagalama dhammaadee. Ehelkii, walaalihii, ilma adeeradii, eedooyinkeed caruurtii dhaleen, dariskii oo dhan waxaa lagu yiri: "Waa weynaatay, 30-kii waa jirtaa, maxaa u guursan weyday? Waa shaqaysaa, waxbaa baratay." Gabadhii oo dhan mowduucii zawaajka ahaa ayaa maskaxda laga geliyey oo tana laga saaray. Iyadii meel ay fariisato iyo meel istaagta markii weyday bay waxay tiri: "Haddaba sida dadkan u qanciyo." Yaa teedii xitaa may fiirin. "Dadka sida u qanciya," bay tiri, "waa inaa guursado." Iyo guursanaysa ma garanayso. Waxay tiri hosbitaalkii oo dhan ayay sidaa u dhex wareegtay. Waxay kala soo baxday wiil dhalinyar ah oo marka aan reer lahayn. Wiilkaasayto age-kiisa wuxuu jiraa 34, iyada wuxuu ka wen yahay 4 sano meelaha. Wiilka waxaa la dhahay magaciisa Waliid. Waliid il ayay ku fiirisay. Waliid waxa weeye mid Saara saaxiib la ah. Dhinac zawaajii waxaas may, shaqaduu geeyaa, gurigeedu geeyaa, shaqaduu kasoo qaadaa, gurigeedu geeyaa. Wax kale oo cilaaqa uu la leeyahay ma jirto. Waxaba laga yaabaa balaano kale iyo waxyaabo kale inuu degan yahay. Dan waxaa dhacday wiilkii in ay waxyaabo hadalla dul tiraahdo, ay dhahdo: "Gabdhaha quruxda badan ee agtaada jooga maxaa ula hadli weyday? Maxaa u guursan weyday?" Wiilkaasi dhegba ma siiyaba, yaaba kuu yeerayaba ma dhaho. Wiilkii ina waxay rabataa in uu guursado, toob cad u xiro, uu arrintaa problemka heblaayo way guursato keliya ay guursato, jacayl waxaas mustaqbal kama warabtaba. Dan waxaa jirta ilan qofka bini-aadanka ah markuu saaxiib la noqdo qof shar ah, waddo uu khayra ku tuso iska daayo, waddada sharka ah ayuu kaasi tuurayaa. Waxay u tagtay gabar saaxiibteed ah oo ceeshoo milix la yahay, sirta dhan laysku qarsado, wax kastaba la isla ogyahay. Way u tagtay, waxay tiri: "Saaxiibey, dadkii oo dhan waa la i wareeriyey, maxaa u guursan weyday baa la i hayaa. Anigana," waxay tiri, "wiilkaasaa raba inaa guursado. Hadalka bes ha iga haro, in fargalkii la ii geliyo iyo in maradii caddeed la ii xiro oo taajkii bes," bay tiri, "muhiimadooda ay tahay, muhiimadeydu waa intaas." Waxay tiri: "Aniga waxaan ku tusayaa meel fiican oo isagu ku daba ordaya oo aan kaa hareynin aan ku tusi doono." Waxay tiri: "Oo meeshaasi maxay tahay uu daba ordayo? Adigoo kaale," bay tiri. "Gabar halkan waxaa jirta," bay tiri, "aniga aan saaxiib la ahay, arrin yar markaan fahmi waayo oo zawjkii isdagaalo, iyadaan u tagaa. Waxay tiri wax kasta waxay iga dhigtaa si qurux badan. Inakeen," bay tiri. Way kaxaysay iyo u geysay gabar Ruqyo la dhaho oo nolosha kasoo dhacday, oo reerkeedu aad u faqri yihiin, oo reerkeeda taxta sifir, yacni nolosha tii ugu hooseysay oo faqriga ay ku jiraan. Reerihii u shaqayn jirtay Ruqaya markii waxna ka weyday bay waxay tiri: "Aan sameeyo arrintan faaxishada ah." Waxa weeye waa saaxirad. Waxay samaysaa wax kasta oo looga baahan yahay ayay samaysaa. Yaa u yimaada? Kuwa Ilaahay ka durkay. Yaa u yimaada? Kuwa Ilaahay subxaana watacaala xarigiisa gooyo oo dhan ayaa waxay u tahay liidhar. Iyadana waxay haysataa balaaye iyo cafaariid iyo shayaadiin oo dhan ayay halka kusoo shirisaa. Dan gabadhii bay u geysay, way u gashay. Yaa la socda? Saaxiibteed. Markii sidaa u galeen ayay wareysatay. Waxay tiri: "Saara, soo dhawow, maxaan kuu qabtaa?" Waxay tiri, sheekadeedii ayay uga sheekaysay: "Dadkaas ay wareeriyey, hadalkaa inuu iga haraa rabaa, wiil ila shaqeeya oo dhalinyar ah baa jira. Wiilkaasa waxaan rabaa in ay sida saaxiibta ii tiraahday aa ii soo jeedisid oo i daba ordo." Waxay tiri: "Arrintaas miyahaa? Biyo aan cabo way igala fududtay, anaa kuu samaynaya, laakiin adigana waxaan kaa rabaa," bay tiri, "shardi." "Haye," bay tiri. Kow, waxay tiraahday, "Waa in aa ii keentid," bay tiri, "sawirkiisa. Labo, waa inaa ii keentid," bay tiraahday, "xayawaan madow oo hal dhibic ah oo cad aan lahayn. Ta saddexaad," bay tiri, "waa inaa ii keentid, maadaama hosbitaal aa ka shaqaysid Oo waxay tiraahday aad qaabilsantahay hooyada iyo dhallaanka iyo care-gareynta ilmaha, wax mar kastabay tira aad ku ridid qashinka oo bilaash ah oo laakiin agteyda muhiimad weyn ii ah. Gabadhii Saare ahayd, maadaama ay tahay gabar edeb leh oo akhlaaq leh oo maasha Allah, laakiin saaxiibadan xun ay soo duubsatay, way fikirtay. Waxay tiri, oo waxaas qashinka lagu ridayo oo bilaashka ah oo laakiin adiga muhiimadda ku ah maxay tahay? Waxay tiri, anaa kuu sheegay, ha degdegin. Waxay tiri, wax lacaga miyaa iga rabtaa? Mayana, kaama rabo, bay tiri. Waxay tiraahday Saara, haddii aa ii samaysay hawshaa, labadayda indhood oo kuu saaraya. Waxay tiri, ha degdegina, sug, hawsha hawlba ka horeysay. Waxay tiraahday, arrintaas soo qabo. Dan waxay tiraahday, waxaa maa ii sheegtid? Waxay tiri, waxaasi waxa weeyaan placentada ilmaha yariiska ah hooyada meeshuu kaga dhegan yahay uu ka qaata, bay tiri, vitaminka, biyaha, yacni loo yaqaano, maxaa la dhahaa Af Soomaali, qofba wax buu u yaqaanaa, oo qashinka lagu rido, taas ayaan rabaa oo ibida loo yaqaano. Qofba magac buu u yaqaana. English placenta waaye, Carabi mashiimaa la dhahaa, Soomaali iba baa la dhahaa. Den waxay tiraahday, taasaa ii keenaysaa. Way yaabta gabadhi. Waxay tiri, oo waxaas maxaa ku falaysaa? Waxay tiri, agteeda muhiim ba ii tahay. Waxay weydiisay gabadhii Saara ahayd xilligaas Ruqaya, oo hawsha ay ii sameynaysid iyo miyay isku xiran yihiin waxan aa ii qabanaysid? Haa, bay tiri, ma kala maarmaan. Waxay tiri, hawshan haddaa keeni weydid, bay tirada, aniga waxyaabaha ila shaqeey, bay tiri, cafaariidda iyo shayaadiinta, walciyaada billah, acuudu billahi min shaitaan rajiim, Ilaahay baa ka magangalaynaa, kuwaas, bay tiri, shaqadooda la'aantood ma ii qabanayaan. Oo waxay tiraa, su-aal baan ku weydiinayaa, hooyada iyo ilmaha waxaa markaa sameynaysid dhibaato ma u keenaysaa? Waxay tiri, may, wax dhibaato ah ay u keenayso ma jiro. Waxay tiraahday, adiga maxaa kaa quseeya? Wax kasta, bay tiraahda, wuxuu siduu rabaa u soconayaa, adig hooyo iyo ilmo iyo waxaas la fiirfiiriyo iska daabay tiri. Qofkii dhimanaya ha dhinto, qofkii noolaanaya ha noolaado, adiga keliya fiiri, bay tiri, mustaqbalkaaga iyo waxa wax ku helaysid. Gabadhii xilligii way ka tagtay. Haye, bay tiri, way ogolaatay. Waxay ku noqotay maalintii labaad hosbitaalkii iyo u tagtay ninkii hayay faylasha, ninkii CV-ga hayay ayay u tagtay. Maxay ka dalbatay? Waxay ka dalbatay wiilka sawirkiisa. Waxay tiri, waxaan rabaa wiilka Waliid ah, sawirkiisaan rabaa. Wiilkii CV-ga hayay wuu yaa, wixii maxaa ku falaysaa? Ilan waxaa la yiraahday sir naageed lagama sargaaree. Waxay u degtay mowduuc dhan. Waxay tiri, maadaama wiilka aan jeclahay, la-aantii aanan noolaan karaynin, aan xiriir u bandhigtay, uu diiday, sawirkiisaan rabaa si aan habeenka markaa seexanayo barkinta uu igu hoos jiro, intaasaa u qaadanaya, laakiin wax kaloo aan ka rabo, bay tiri, ma jiro. Intaa miyahaa? Xoogaa lacaga ayuu weydiistay, wuuna soo siiyey. Gabadhii ayay ula timaaday saaxiradeeda Ruqaya la dhahayay. Waxay tiri, Ruqaya, intaana ani kuu wadaa, wixii kaloo aa sheegaysay, bay tiraahday, wax aan helaya ma aha. Waxay tiri, arrinta waan kaa qaadayaa, laakiin arrinta ugu weyni, bay tiri, waa inaa ilmaha wax uu kasoo dhex baxo aa ii keentid. Maalintii labaad ayay u keentay. Ruqaya waa intii rabtay. Iyadu waxay hawsha dhan gabadha markii usoo gashay ay tiri, gabadhan waa gabar nursing ah oo dhallaankii hooyada kala badbaadisada u ah. Waxayba farxad bicirka meel ay martay ay garan weyday. Maalintii labaad ayay hadda waxay samaysay Saara inay u keentay. Iyana way farxday, way ka qaadatay. Waxay tiri, hawshaada waan kuu gelayaa, laakiin isug. Intee sugaa, bay tiri. Waxaa sugtaa, bay tiri, 1, 2 or 3 days. Intii markii Ruqaya ay hawshii samaysay ay Saara sugayso, wax natiijo ah isbedela way weyday. Wiilkii balaayada loo degayay ama la rabay in lasoo kaxaystaba, wiilkii dhakhaatiirta ayaa diray, waxaaba loo dirayba wadanka dibaddiisa, wadamada Yurubta ayuuba dhoof u aaday. Hawshii markay maqashay Saara aad bay u xanaaqday. Iyo la soo hadashay, waxay la soo hadashay macalimadeedii Ruqaya ahayd. Waxay tiri, Ruqaya been baa ii sheegtay. Waxay tiri, Ruqaya been baa ii sheegtay. Waxa igu tiraahday wiilkaas 2 iyo 3 iyo 4 days wuu ku daba ordaya, wiilkii wuuna dhoofay, hawshiisa iyo danihiisana buu u tagay, mana hayo, lacag baa iga qaadatay, ilmihii wuxuu kasoo dhex baxayay baa iga qaadatay, sawir baa iga qaaday, waxna kaama hayo. Waxay tiri, ha degdegin, sug, waqti bay qaadanaysaa. Ilan dadka balaayada sameeya, dadka bini'aadanka waxay jecel yihiin inay afkaarahooda ay ku qanciyaan. Markiiba waxay ku qancisay karadeeda. Waxay tiri, sug, waqti bay qaadanaysaa, waxaa sugtaa 1 week, 2 week, 3 week. 3 week ayay haddana waxay sugaysaa Saara natiijadii.
Ee maxaa dhacay?